Maanta waxaa nala jooga oo booday qalaskii weynaa ee ku soo cibaadaystay Dawcalay, Samiir Shidane. Mihii dhulkaygii baan imaaday, dhulkaygiina waan ka imaaday.
Shingeed waxaan haynaa mujaahidka weynaa Bisle. Bisle, soo dhowow, ku soo dhowow dalkaaga.
Maanta jiiddaa ku jirnaa, meeshaan joognaa.
Waa ciidamo, saraakiil iyo mas-uuliyiin ka mida dowlad deegaanka Soomaalida oo ku biiray jidaha dagaalka maamulka Khaatumo ee aagaga duleedka deegaanka Qorolugda. Saraakiishan iyo ciidamadan dowlad deegaanka ka soo jeeda oo gaaray jidaha dagaalka ciidamada maamulka Khaatumo ee aagaga duleedka deegaanka Qorilugud iyo jidaha gobolka Cayn. Saraakiishan qaar oo qeyb ka ahaa hogaankii dagaalkii Dacawaley oo xirtay tuutaha maamulka Khaatumo kuna dhawaaqay inay xilligan garab taagan yihiin ciidamada maamulka Khaatumo ee jidaha gobolka Cayn, xilli ay soo bandhigeen ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo ay gaareen aagagaasi. Xiise dagaal weli ka jirta duleedka deegaanka Qorilugud iyo jidaha kale ee gobolka Cayn oo xilligan u dhexaysa ciidamo beeleedyo ka mida maamulka Somaliland iyo ciidamada maamulka Khaatumo jidaha gobolka Cayn oo xilligan ay si weyn uga soconayaan dhaqdhaqaaqyo iyo diyaargarowgii ugu xoogganaa. Dhaqdhaqaaqyadan dagaal iyo abaabuladan oo ka wada soconaya galbeedka Horufadhi iyo duleedka deegaanka Qorilugud oo habeeno ka hor ay ka dhaceen dagaallo kooban. Abaabuladan dagaal oo ka socda duleedka deegaanada xuduudda maamulka Khaatumo ee gobolka Cayn, xilli ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal ay gaareen fariisimo iyo deegaano horleh. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee jidaha gobolka Cayn iyo aagaga duleedka deegaanka Qorolugda, saraakiishan iyo mas-uuliyiintan ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida ee ku biiray jidaha dagaalka maamulka Khaatumo iyo tallaabooyin ay ku dhawaaqeenna xaaladda dagaal ee xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaanu gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nugu saabiir daawade. Hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Waa ciidamo, saraakiil iyo mas-uuliyiin ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida oo gaaray jidaha dagaalka maamulka Khaatumo ee duleedka deegaanka Qorilugud, halkaasi oo xiisado dagaal ay ka taagnaayeen saacadihii ugu dambeeyey. Sidoo kalena toddobaadkan dagaalo qaraar oo si weyn uga dhacay deegaanada iyo jidaha aagaga kala duwana. Ciidamadana, saraakiishan iyo mas-uuliyiintan ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa xirtay tuutaha ciidamada maamulka Khaatumo iyagoo gaaray jidaha dagaalka. Sidoo kalena xilligan halkaasi u gaaray dhiirigelinta, garab istaagga iyo sidoo kale gaaridda jidaha dagaal ee duleedka deegaanka Qorilugud, halkaasi oo xiisado dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka taagan yihiin. Saraakiishan iyo ciidamadan dowlad deegaanka ka soo jeeda ee gaaray jidaha dagaalka ee Khaatumo, gaar ahaana jidaha duleedka ee deegaanka Qorilugud iyo jidaha kale ee gobolka Cayn, ayaa si weyn halkaasi ugu soo bandhigay gaaridda halkaasi iyo sidoo kale muujinta abaabulada dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka xooggan ee sida weyn xilligan u soconaya. Saraakiishan qaar oo qeyb ka ah hoggaankii dagaalkii Dacawaley ayaa gaaray jidaha dagaalka ee duleedka deegaanka Qorilugud iyo aagaga kala duwana, iyagoo ku dhawaaqay in xilligan ay ku biireen, sidoo kalena ay garab taagan yihiin ciidamada maamulka Khaatumo. Sidoo kalena xilligan halkaasi uu gaaray garab istaagga iyo tallaabooyin kala duwana oo ciidamada maamulka Khaatumo xilligan ay ka wadaan jidaha duleedka deegaanka Qorolugud iyo sidoo kale jidaha xuduudda maamulka Khaatumo ee gobolka Cayn oo maalmihii iyo saacadihii ugu dambeeyey ka taagnaayeen xiisado dagaal iyo tallaabooyin xooggan oo halkaasi u gaarayeen ciidamadii ugu badnaa, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo si weyn halkaasi dhaqdhaqaaqyo xooggan uga sameynayey. Dhallinyarada, saraakiisha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta isugu jiray halkaasi gaaray waxaa ka mid ah sarkaal ka mida dowlad deegaanka Soomaalida oo lagu magacaabo Samiir Shidane iyo mas-uuliyiin iyo saraakiil kale oo ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida iyo ciidamo ah ayaa ku biiray jidaha dagaalka Khaatumo ee duleedka deegaanka Qorolugda iyo jidaha agaga kala duwan ee jidaha gobolka Cayn oo dhaqdhaqaaqyadan iyo tallaabooyinka xooggan ay ka socdeen saacadihii ugu dambeeyey, xilli ay soo bandhigeen ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal. Gaaridda saraakiishan, ciidamadan iyo sidoo kale dhallinyarada kale ee saameynta leh halkaasi gaaray. Sidoo kale dhallinyarada saameynta leh ee ugu horeeyo nin dhallinyaraha oo lagu magacaabo Bisle oo ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa halkaasi gaaray, iyadoo lagu soo dhoweeyey jidaha dagaalka, isagoo sidoo kale qayb ay ka yihiin saraakiishan ka yimid dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee ka soo jeeda ayaa ka hadlay gaaridda jidaha dagaalka ee Qorolugda, tallaabooyin xooggan iyo sidoo kale go'aanada xilligan ee gaaridda halkaasi. Iyaga oo ka hadlayey mid ka mid ah saraakiisha gaaray halkaasi ee lagu magacaabo Samiir Shidane, sidoo kalena ka mid ahaa saraakiishii dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa ku dhawaaqay.
Inuu u soo gaaray jiidaha dagaalka ee maamulka Khaatumo ee duleedka deegaanka Qoroluguda iyo jiidaha dagaalka ee gobolka Cayna, dhiirigelinta, garab istaagga iyo sidoo kale ku biiridda xilligana, kaasi oo si weyn u muujiyey tallaabooyinka xooggan ee xilligan ay soo dedejisay inay soo gaaraan jiidaha dagaalka ee duleedka deegaanka Qoroluguda oo maalmihii ugu dambeeyey ka taagnaayeen xiisado dagaal. Sidoo kale Bisle oo ka mid ah dhallinyarada kale ee saameynta ee ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, oo sidoo kale ay garbihiisa joogaan saraakiil iyo shakhsiyaad kale oo mas-uuliyiin saameyn ku leh, sidoo kalena ka soo jeeda dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa si weyn u bogaadiyey ciidamada maamulka Khaatumo ee jiidaha gobolka Cayn iyo sidoo kale gaaridiisa halkaasi, xilli saraakiisha iyo ciidamada kale ee ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida oo qayb ka ahaa dagaalkii Dacawaley ee sida weynna halkaasi uga dhacay ayaa gaaray aagagaasi. Xiise dagaal ayaa maalmihii saacadihii ugu dambeeyey si weyn uga taagnay dhanka iyo duleedka deegaanka Qorolugda iyo jiidaha gobolka Cayn, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo xoog leh saacadihii ugu dambeeyey ay si weyn uga fuliyeen ciidamada maamulka Khaatumo ee jiidaha gobolka Cayn iyo ciidamo beeleedyo ka mid a maamulka Somaliland oo dhaqdhaqaaqyo dagaal weli ka wada gudaha iyo duleedka deegaanka Qoroluguda iyo sidoo kale deegaano galbeed ee kaga beegan deegaanka Horufadhi, halkaasi oo dagaal qaraar uu ka dhacay habeen ka hor. Si gaar ah dagaal xooggan oo u dhexeeyey dadka reemiyiga xoolodhaqatada ah ee ku sugnaa deegaan galbeed ee kaga beegan deegaanka Horufadhi iyo sidoo kale ciidamo beeleedyo ka mid ahaa maamulka Somaliland ayaa habeene ka hor dagaal qaraar uu ku dhex maray deegaanka ee lagu magacaabo Fadhiyar, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in mar kale halkaasi xiisado dagaalo horle iyo dhaqdhaqaaqyo saacadihii ugu dambeeyey si weyn looga dareemay kadib dagaal kooban oo halkaasi ka dhacay oo ciidamo beeleedyadii Somaliland ay kaga dhinteen dagaalkaasi laba ka mid ah ciidamo beeleedyadii markii hore weerarka ku soo qaaday ee duleedka galbeed ee deegaanka Horufadhi. Ayay ururku tilmaamayaan weli ay ka jirto xiisado dagaal iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo dhammaan ka soconaya jiidaha gobolka Cayn ee u dhexeeya ciidamada maamulka Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal iyo ciidamo beeleedyo ka mid a maamulka Somaliland oo xilligan dhaqdhaqaaqyada xooggan, go'aanada dagaal iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey xilligan ay si weyn uga soconayaan. Xilli xiisadan ay sidoo kale salka ku hayso tallaabooyinka soo noqnoqday iyo dagaaladaas ee ka bilowda dadka reemiyiga ah ee labada dhinac ama dadka xoolodhaqatada ah ee ka soo jeeda labada dhinac, taasi oo mar weliba feejignaan dagaal iyo tallaabooyin ciidana si weyn halkaasi uga abuuray. Xogo culus oo laga leeyay ayaa tilmaamayay Somaliland ciidamo beeladyo horle ay gudaha deegaanka ee Qoroluguda soo dhoobtay, sidoo kalena halkaasi dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen saacadihii ugu dambeeyey. Saraakiisha iyo ciidamada maamulka Khaatumo ee ku sugan jiidaha ee gobolka Cayn iyo duleedka deegaanka Qoroluguda ayaa halkaasi dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo go'aano dagaala si weyn uga waday, iyadoo saraakiishii ugu sareeyey maamulka Khaatumo ee halkaasi gaaray sidoo kale ay ku soo dhoweeyeen halkaasi saraakiishan ka yimid dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale shakhsiyaadka saameynta leh ee gaaray halkaasi oo xilligan muujinaya gaaridda halkaasi aagaga kala duwan iyo sidoo kale booqashada jiidaha dagaal ee maamulka Khaatumo, tallaabooyinka xooggan iyo go'aanada dagaal xilligan ay si weyn uga soconayaan. Xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamayay xaaladda dagaal ee jiidaha duleedka deegaanka Qorolugda iyo sidoo kale deegaanada ee galbeedka kaga beegan deegaanka Horufadhi in saacadihii ugu dambeeyey si weyn looga dareemay dhaqdhaqaaqyo xoog leh iyo tallaabooyin dagaal. Si gaar ah deegaanka Fadhiyar ee galbeedka kaga beegan ee deegaanka Horufadhi waxaa si weyn uga taagnaa xaalado dagaal iyo xiisado si weyn salka ugu haya kadib dagaalka xooggan ee habeen ka hor ka dhacay. Wixii ka dambeeyey dagaalkaasina waxaa si weyn looga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo dagaalo xoog leh, tallaabooyin kala duwan ah iyo sidoo kale xiisado kacsanaana dhammaan jiidaha gobolka Cayn oo ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Khaatumo ay ka wadaan diyaargarow dagaal, heegan buuxa iyo digniino kala duwan ah oo ku aadan dagaallo iyo weerar mar walba halkaasi ka dhici kara. Dhanka iyo ciidamo beeleedyada Somaliland ee ku sugan gudaha deegaanka Qorolugud ayaa dhankooda xogo ay tilmaamayaan inay si weyn xilligan u diyaarinayaan qorshe dagaal oo xooggan, tallaabooyin kala duwan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ay si weyn uga sameeyeen gudaha deegaanka Qoroluguda kadib markii ciidamo beeleedyo kala duwan ay soo dhoobeen gudaha deegaanka Qoroluguda, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqyo ka sameeyey, sidoo kalena habeen ka hor weerar culus ku qaaday Duleedka deegaan ee galbeedka kaga beegan deegaanka Horfadhi, halkaasi oo dagaalka qaraar uu si weyn uga dhacay, sidoo kalena halkaasi ay ku geeriyoodeen laba ka mid ahaa ciidamo beeleedyadii Somaliland. Mar kale abaabulle dagaal iyo dhaqaaqyo ciidan ayay ka wadaanaa jidaha ee duleedka deegaanada kale ah Qorluguda iyo sidoo kale aagaga deegaana galbeed kaga beegan deegaanka Horfadhi, halkaasi oo dagaalo qaraar ay si weyn uga dhaceen, sida xogihii ugu dambeeyey tilmaamayaan. Iyadoo tani sidoo kale ay saacadihii ugu dambeeyey gaareen jidaha dagaalka mas-uuliyiintan, saraakiishan iyo shakhsiyaadka caanka ee ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida ee si gaara u gaaray jidaha
Maanta waxaa nala jooga oo Shangeed nagu soo booqday qalaskii weynaa ee ku soo cibaadaystay Dawcalay, Samiir Shidane.
Aad iyo aad.
Saaxiib, ku soo dhawow Shangeed.
Marti kumihii dhulkaygii baan imaaday, dhulkaygiina waan ka imaaday. Waxaan leeyahay jamaahiirta meel kastoo aad joogtaanba guulaysta. Marka hore waadna guulaysateen, inta hadhayna guulaysta. Aad baa inis
Shangeed waxaan haynaa mujaahidka weynaa Bisle. Bisle, soo dhowow, ku soo dhowow dalkaaga.
Jiidaa ku jirnaa meesha.